Dadku inay helaan nabad, ay ku dhiiradaan inay magaaladooda maalgashadaan, aan la helin waddo burbursan, aan la helin meel qashin yaallo, aan la helin meel biyo iyo wasaq ay yaallaan, aan la helin busho bugto oo aan daryeel caafimaad haysan, aan la helin ubad Soomaaliyeed oo aan waxna akhrin waxna qorin. Halka aan u soconno waa meeshaas. Dadaalkaa socda, dameer xumo iyo dulinimo in lagu dhinac wado, taasoo yacnii caqabada ku ah looga hortegaayo dadaaladii dibudhiska iyo amni iyo nadaafad ka shaqayntii, oo aad loo buunbuuninaayo, loo afuufayo in magaaladan laga dhigo magaalo dunsan, magaalo colaadeed, magaalo aan nidaam iyo kala dambayn ka jirin, oo ah meeshii aan ka nimid. Dad ayay ka gashay damiirkooda siyaasadeed inay meeshaas noo celshaan maahane inaysan helayn damacooda iyagu ay rabaan. Xaqiiq waaye warkaas. Bila ka hor laamigii aan dhisnay oo maanta taayiro lagu goomayaa lagu gubayo, oo laamigii uu dhalaalayo. Laami haddii dab lagu gubo maxaa imaanaya? Waa dhalaalayaa. Laamigii oo dhalaalaa oo taayaro lagu gubayo maantay indhahaygaan ku arkay. Waxaan wadnaa dhammaan waddooyinkii in la dhiso, aan marno oo aan helno waddooyin nadiif ah oo aan biyo fadhin oo aan wasaq ahayn. Meesha u socno waa halkaas. Cabsida aan qabo, inkastoo aan uga mahad celinaya bulshada Soomaaliyeed oo intooda badan ayan raacin khaladaadka oo ay aad u fahmeen dantooda, haddana weli waxaa jira kuwo aan garan waxa dantoodu tahay, muhiimadda dalkooda uu leeyahay, wadaniyadda looga baahan yahay oo iyo xaqa dalku ku leeyahay, kuwa aan garan oo weli lagu sii adeeganayo ayaa jira, sidaad adinkuba arkaysa.